Laakiin kuwii tala xumaalayaasha ahee maalintaa arki waayey, maanta annaga weli aflagaadadii bay waxay nooga dhigayaan taladoodii xumayd markay urtay bay weli aflagaada nooga dhigayaan. Laakiin annagu weli waxaanu doonaynaa kuwa nool inaanu u talino, oo haddii taladaydii maanta nalala arkay aanu weli nidhaahno war kuwa nool aynu u talino, kuwii dhintay. Qofku markuu iilka galo looma taliyo, ee waxaa loo taliyaa intuu ifka joogo. Qofkuna intuu ifka joogo haddaad u talin kari weydo, iilka waxba ugu tari maysid, iilka waxba ugu tari maysid. Kuwii beladaa shidayna waa kuwaa maanta kulaynanka Qorilugud ku dhintay Habarawal waa ehlunaar, waa ajlaacu halkuu joogaa baan idiin sheegaya anigu. Iyo haddii cidi maxaan ku dhahday ay basaas tahay, maalin walba maxaan ku dhahday inta halkaa usoo fadhiistaan buu arag weerar wuxuu u baahiyaa oo ku yidhaahdaa halkanay ka dhacaysaa, tanay ka dhacaysaa, waanu kala jabnay, halkan aanu ka baxnay. Kuwaasaa labada basaasin. Anagu maanaan odhan jirno, annaga oo tabasho qabnay oo talada iyadana la dhinac maray, dumarkaygii carruurteediina loo dhaafay oo beerka laad lagala dhacay. Annagu tabashaanu qabnay, Somaliland bay tabashadeedu ku koobnayd. Annagu qof iyo laba hadal ka soo yeedhay, maxaan ku dhahday, majority baa laga hadlayaa. Annaga tabashadeedu Somaliland bay ku koobnayd oo marna tan aanu soo jeedinayni reer ahaan
Oo waaye taladaadu hadday Somaliland ku koobnayd Caynaba waa
Iidaa inaadan hadalka iidaa inaadan cidna kamaa dhexgelin, Amiirow.
Hadallada ninkan uu ku weydiiyey cabanine Egmaya, ha cabanine, hadallada ninkan ku duldhigay siday tahay uga jawaab.
Amiirow, hadalka cidna kamaa dhexgelin, hadalka iidaa.
Waxaa ku meeraysanin tala tala tale tala waataad nagu dilaysaye, waataad nagu cadowga nagu soo raacaysay.
Inaadan waan soo socdaaye Isug inaadan waan soo socdaaye.
Inaader tii baa ninkan wuxuu ku duldhigay ka jawaab.
Dhegaysa Amiirow, hadalka kamaa dhex gelina, ha iga dhex gelina. Markaan hadalkayga soo dhamaysaa jawaabahan ka jawaabaya.
Ralow, Amiir qolkunbuu dhex ka yahay, war bilow ha ka dhex gelin adeer.
Ha iga dhex gelina.
Inaad muud galo dame waan kuu sheegaya inaad
Ha iga dhex gelina, hadalkayga aan dhamayso.
Haye, ku soco.
Xaqiiqdii markay tagtay, maadaama waxaanu ay deegaankayga kusoo urureen marka laga yimaado dadka kale ee reer Somaliland, annaga fikraynay deegaankaygunba kusoo urura, deegaankan Dhulbaanta iyo maxaan ku dhahdaa Warsangeli iyo Garxaajis iyo Habar Jecle ay maxaan ku dhahdaa ay leeyihiin ayuunba kusoo urura. Annaga iyo Habar Jecla intaanu isu soo hor fadhiisanay, wax garadkoodii intaanu isu soo hor fadhiisanay ayaanu wax isweydiinay. Garadka Habar Jecla waxay noogu soo noqdeen taladayadii inay sax ahayd. Waxay dhahdeen taasu dhacda ilmaada reyaal, maxaa xala, maxaa xala? Waxaan ku nidhi waxa xala hay. Waad maadsantay inaad Amiirow inaad hoos nooga dejiso, sababtoo ah qofku haddii uu dadka ka dhex galo dee waa xaq waxaad u leedahay inaad hoos u dejiso.
Hadduu qofku qolka ixtiraami waayo, qofka hadalka u socdo uu ixtiraami waayo, hoostuu tegaya, macnaa inooma sameynaya. Hore u soco.
Aad iyo
U soco doodaada.
Waanu sor fadhiisanaa annagoo dad tolaa, annagoo niman reer Sheekh Isxaaqa, annagoo isku deegaana, annagoo deegaan wadaagna. Waxaanu go'aan ku goosannay Dhulbahante iyo Warsangeli inay deegaankooda haddii ay ku eekaan waayeen oo deegaankeenna ay dan moodeen inay deegaan naga dhex raadiyaan, inaanu sida ragga wax isaga celino. Indhala'aantuna meeshay dhigtaanu eegaynaa, waanaanu ka badheedhsanaa. Waan idiin sheegayaa, 36 tignika bay kaala degeen arag weerarow, oy kaala hadheen, oy tala xumo kaagala hadheen, oy taladaadii xumayd kula hadheen. 21 baanu maanta haynaa, weli 15 baa maqan, 15 baa weli maqan. Hal qori hal gaadhi intuu naga maqan yahayna midaanu kaga soo darro mooyaane, waxaa naga go'an inaanu barta ay leedahay dhigno. 36kay kaala hadheen, 21 baanu ku haynaa. Maraggii markhaatigeeduna way leedahay. Cid kalena may keenin, cid kalena may keenin ee talaanu ku keenna. Welina taladii baanu ku wadnaa, dhulna waanu ku haynaa. 15kaasuna intay maqan yihiin dhulka ay hayaan, dhulka aanu ka haynaa ku noqon maayo. Haddaan caddaynaya, iminkaba fahma, wax kalena idinkama daba soconno. Warkayguna waa cadyi. Adiguna horena waxugumaad kordhin, tala xumaad nagu kordhisay oo taladaadii xumayd baa halkaa ummadda dhigtay. Maantana waxba nagu kordhin maysido. Adigaa haddii ay cidi basaas tahay, basaasa oo bannaanka la joogo weliba basaasnimadaada oo weliba qaar ay kugu taageersan yihiin. Annagoo odhan mayno anigu reer dhanbaad, reer dhanood ka soo jeedo, wada xagxagan maayo. Reerku sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, wada xagxagan maayo. Laakiin in badan oo iskagaa ku jirtaa runta markaan sheego. Laakiin reerkaa maadaama maxaan ku dhahday reer ballaadan ay yihiin, Aniguna aan nin weynahay, maxaan ku dhahdaa, iiga bixi mayso maaragtay aflagaada iiga bixi mayso. Haddii ay wax iga barbeeraan ilmaa reer raalli ka ahaada. Laakiin adiga taageerayaashaadu waxaa halkaa la soo fadhidaan waxaan Somalilandna dan u ahayn, beelaha reer Sheekh Isxaaqna dan u ahayn, Habar Jeclana dan u ahayn, Garxajisna dan u ahayn, Habar Awalna dan u ahayn, fadeexad ku noqon doona, wax fadeexad ku noqon doona ayaa la soo fadhiya. Annaga midhalba hadal nooga ayaa hadal ka baxay. Anaa imika kule maalintaana kumaan taageersanayn, caqlina umaan arkaynin hadalka ka baxaya, oo waan ogaa, maxaan ku dhahdaa, inuu foolxumo keenayo. Anugu dadka indhalaanta kuma taageero, dadka indhalaanta anugu kuma taageero. Anigu qof halkaa ka hadlayo, maxaan ku dhahay, hadalaan aan birmagad ahayn ku hadlaya, yacni ma taageerayo. Markay sidaa tahay, midnimada reer Sheekh Isxaaq baan ka hadlay. Midnimada reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq mar walba waxaan ugu celcelinaa haddaan beesha Garxajisnahay, annagu talaanu haynaa, talo ayaanu haynaa. Haddii ay jirtay, maxaan ku dhahday, dad hore hadalla ka baxay oo anigu bahasha indhaha kama rido oo aan munaasib hayna, adeerayaal, annagu kulamaanaa soconin,
Balaaska arag weerar baa leh, qof kalaa soo saarina. Moderatorkow, qof kalaa soo saarina. Arag weerar baa balaaskaa leh.
ha kulamaanaa soconin.
Ku soco, soo gaabi, ku soco. Qodobe inadeer, qodobe.
Inaadeer ninkii aan u socdayba aan doonaya inaan ku soo degaa wuu degay,
Waaye, anaa haddaba su-aal ku weydiinaya.
wuu degay inaadeer. Markaa waan ka hadhayaa mar haddii, maxaan ku dhahday, uu degay.
Waayahay, anaa haddaba su-aal ku weydiinaya. Waxaad tidhi Habar Jalaad baan ka sheegtay, oo waxaad tidhi Habar Jalaad nagu tidhi bal taladii ka warrama. Meel aanu annagu Habar Jalo kugu nimi ma jirto, meel aanu talo kugu weydiinayna ma jirto. Laakiin arag weerar baa soo noqday oo doodeedu sii wada doodaada. Ku soco, taada ku soco.
Ha, arag mar hadduu soo noqday waan sii wadanayaa, sababtoo ah qofku mar hadduu dego
Horta waxa weeye u yarakaadi inaadan u yarakaadi, deyn badan baa ku dhegeysanayay.
arag weerar kaamaan soo dhexgelin.
Sababtaan kaaga soo dhex geli waaye waxa weeye qodobadii iyo rikoorkii iyo yaalay ee beesha Garxajis u yaalay.
Inaadeer waan kuu soo socdaa, kaamaan soo dhexgelin.
Dee inaad waad in badan baad hadlaysay, miyaan kugu daraa weliba?
Ha,
Way ku soc waaye.
waan soo koobayaa. Inaad waxaad weydiisay niman, maxaan ku dhahdaa, meel ka hadlay oo dhowr nina ayaad ii soo dhigtay. Horta Caare xilligaa mid inaad waad ku qaldan tahay oo way kaa qaldan tahay, dib ugu noqo. Xilligaa Caare siday wuxu jireen waxba ugamaad sheegin meesha. Xilligaana, maxaan ku dhahday, dagaalo Laascaanood kamuu jirin, dhibna inaader kamuu jirin, SSC na xilligaa mabay jirin be. Maxaan ku dhahdaa, xilligii ay kala biiqbiiqday ay niba meel iska gashay ayay ahayd, magaca mar horaa la sameeyey, xilligaana dhibba kamuu jirin. Care Muuse Biixina kamuu hor imanin, xukuumaddii Muuse Biixina kamuu hor imanin, ee waxa isku dhaceen niman saraakiil ay isku yihiin. Calanka, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyana isagaaba lagu yidhi sababta Puntland uu uga soo baxay, marag iyo markhaati bay leedahay. Puntland waxaa lagu yidhi waxaanu doonaynaa inaad, maxaan ku dhahday, soo dhawaato. Markuu tegay meesha lagaa Qardho, markhaatigeedina wuu joogaa. Waxaa lagu yidhi waxaanu doonaynaa inaad soo dhawaato, aad ku dagaal gasho calanka Soomaaliya, aanu kugu taageerno. Wuxuu ugu jawaabay calanka Soomaaliya ku dagaal geli maayo, nin Somaliland dara baan ahay, Somaliland dhexdeedaana ishaysa, miyaa igu taageeraysaa? Ma aad ma dhaafi kartaa baa lagu yidhi, khayr Allaha ku siiye. Go'aan buu goosta, gurigiisa raggaysayaan inay, maxaan ku dhahday, ku ficiltamaan buu goosta. Afar jeer buu xeryaha ciidanka soo weeraray. Afarta jeer saanad yaroo markaa uu u baahnaa mooyaane weli kamuu qaadanin, weli askari muu dilin oo askari jiifo. Markii dambe uu ku gar helay, wuxuu yidhi mise goor baan idinkoo hurda ila nin dhulka aqaan oo ciidda aqaan oo meel aanay celinayn baan ahe, aan idin idinkoo jiijiifa, ciidankii aan taliyaa u ahaa baa tiina, miyaan weli wax dhiba idiin geystay? Gar bay noqota xilligaa. Haddaba inaad may jirin niman saraakiila ayay ishayeen. Korneylku noomuu soo jeedin, maxaan ku dhahdaa, reer ahaan cidduu ka soo jeedina waxa, maxaan ku dhahday, ceeba noomuu soo jeedin oo odhan maayo ceeb buu noo soo jeeday. Sharaf iyo karaami iga mudanyey.
Sidii ugu fiicnayd buu yeelay, si maxaan ku dhahdaay gobonnimo ah buu yeelay, wuxuu yeelay maxaan ku dhahdaay wax badan isagoo ilaalinaya. Tabashadiisina wuu sheegtay oo uu ka badheedhay, cidna khasaarena muu geysan. Korneel Carre waxaan leeyahay tala waayeen ayaad samaysay. Iminkaan leeyahayba ninka la yidhaahdo waxaad kaloo soo qaadatay dhowr nin oo kale. Nin ka mida oo dhalinyaro ah oo maxaan ku dhahday u tegey ama ha lagu qabtay ma garan karo, yacni ma sheegi karo, laakiin xilli la raadinayo saamayn ah cid baa kala jabtay ayay horta waxaanu dhaceen. Waxna waa propagando oo waa wax la sameeyo, waxna waa wax runa oo reality, yani xaqiiqatan ah. Hadallada qaar halkan aad soo dhigtay wax dad aan garanaya ka soo baxay bay ahayd. Haddii adigaan kuu dhiibay, haddaba adigaan kuu dhiibaya hadalka ninka la yidhaahdo oo fureen, adigaan kuu dhiibaya, aan kugu soo celinaya, su-aasha ku weydiinaya. Arag weerarow, haddii dumarkaaga iyo carruurtaada laguu dhaafo oo aad aragto maxaan ku dhahday inan yaroo qayrkaay isagoo xabad beerka kala dhacaya oo maxaan ku dhahday dhakhtarada ay bixo reesha Isxaaq, waxaan waxyaabahan dabeecadu ahayn waxaa ka mid ah dumarkii carruurta iskama laayaan haddii xitaa dhexdooda ay isdilaan, waxaan inoo xeer ahayn ayay ahayd, inagu waynu isdilaan, laakiin dumarka iyo carruurta maatida iskama layno. Haddaan qaldanayna ay qabta, waxaanay odhan kartaan intaa hoosta fadhida ay odhan kartaa waad ku qaldanta. Maatida iyo carruurta, dumarka iyo carruurta la iskama mara xaggooda, ragguna waa isku dilaa.
Waay, halkaa ii soo dhig marka.
Cadow baanad noqonaysaa haddaad dumarka iyo carruurta ii dhaafto ama aan kuu dhaafo.
Waay, inaad halkaa ii soo dhig. Waan ku fahmay inaad halkaa ii soo dhig marka.
Ma waxaad ku saxsanayd inaad dumarka iyo carruurta ii dhaaftood xabad beerka kala dhacdo aan qoriga wadan halkaas soo taagay?
Waay, su-aashaada aad baan u fahmay halka.
Ma taasaad ku ayaad ku saxsanayd? Ma taasaa markaa anugu ku qaldanaa?
Waay, waa su-aal. Waay, su-aal weeye wanaagsan.
Waa ka baxay inaadan anigoo sii dheeraynaynin, maadaama maxaan ku dhahday hadalkaa dheeraystay.
Ummadda waxaan waay, maya, waan kugu ixtiraamaya, laakiin dad baa isu keen dhegeysanaya in kor ka daawanaysa 300 iyo dheeraadka halkaa ku jira iyo nimankaa kale halkaa fadhiya, way isu keen dhegeysanayaan labadeena. Saddex arrimood baan ku kala qaadaya oo hadalkaa kusoo ururay si dadku u fahmaan. Marba meel baad ka dhacaysa. Halkaa codad baan kaa dhegeysiiyey, mid mid baan haddeerna kugu dul istaagaya. Taada su-aashaadan baan ugu horreynay si dadku u fahmaan. Beel keligeed mudaharaaday ma jirto xisbi ku abtirsata. Xisbiga Waddani baa mudaharaaday, xisbiga Udub baa mudaharaadi jiray, Kulmiyaa mudaharaadi jiray, dad baa ku dhiman jiray, weligeed lama qabyaaladayn. Wuxuu ihi sacabka habeenkii maxaa loo tumaa haddaanay xeeradi ku jirin? Annaguma Habar Jeclaannu ahayd markuuna Axmed Siilaanyo aanu Hargeysa ugu mudaharaadaynaynu ku dhimanaynay ee carruurtaydu ku dhiman jirtay, ma reer baanu ka dhigi jirnay mise xusbi bay ahaayeen? Taageerayaal baanu ayay ahaayeen. Weligeed markii Udub loo mudaharaadi jiray masamaroon baa odhan jirtay waa nalalaay. Annagoo Habar Wala baa ku jirnay, Habar Jeclaa ku dhiman jirtay, Waddani baa sidhi qaatay, Habar Jeclaa ku dhintay, Arab baa ku dhintay, Habar Walbaa ku dhimatay. Intaa tira qorateen baa tira annaga nalalaayay. Reer waa u badan karaa. Burcaba markii laga mudaharaayay dee Habar Jeclaa u badnayd. Habar Jeclaa intay halkaa buuro kortay ma odhan dadkaygii baa lalaayay oo jabad buur may saarin. Hargeysaa laga mudaharaadi jiray, habar walba uu dhimashada u badnaa jirtay. Habar walba intay buur halkaa u saartay carruurteedii iyo dumarkii baa laayay ma odhan jiray xusbiye ahayd. Horta taasaan kaa leeyahay. Tan kalean u soo gudbayaa. Qaran iyo qabiil meel miyay wada galaan? Qaranka Somaliland 1993 baa reer laga soo guuray. Qaranka ma reer baa ka taliya? Yaa Garxajis u xil saaray dalka Somaliland inay yidhaahdaan annagu reer hebel baanu nahay oo waanu ka baxnay qarannimadii, oo reer heblaaye deegaankooda laga soo baxo? Salaadiintaada laga haya, afkaagaad haddeer ka lahayd. Waxaanu nidhi oog ha la yimaado annagoo Garxajisa. Qaran bay ahayday, reer degan baa tiini. Yaa idinku leey qaranka Somaliland ee axdi qarameedkii Boorama haddaydan dan ka lahayn iyo burburin qaran aanay ahayn oodeen dalka qabiil u rarin iyo reero, maxaa keenay salaadiintaada iyo madax dhaqameedkaagu inay qarankii qabiil u raraan, yidhahdaan annagu haddaanu Garxajisnahay Dagaalka kuma jirno annagu, haddaanu Garxajisnahay ciidanka dhul Isaaq ha la keeno. Qaran baynu ahayn mise qabiil baynu ahayn? Taana taasaan kaalay. Mid kalena waan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye, haddii aad tidhi shalay annagu Garxajis baanu nahay oo kaaga mudaharaadaad Garxajis ku qortay ee dhinta, kaagii buurta saarnaana uu yidhi dhul Isaaq ha la qaato, annaga waxba nagamay gelin dhul maxaan ku dhahday Harti walaalaanu la nahay oo deegaankooda ha looga yimaado. Qorulugud iyo Caynabana adigu afkaaga aad ka lahayd, kaagii buurta saaraa iyo kii baraha bulshada ka hadlayey iyo kii Hargeysa ka hadlayay. Haddana waxaan ku dhegeysan karaa suldaanka reer Sugulle baan ku dhegeysan karaa. Waa sandalad baan ka hadlaya, kama hadlaya dad meelaha ka hadla, waa sandaladahaagii baan ka hadlaya. Waa qof baraha bulshada ka hadlay oo leh Harti annaga waa walaalada iyo Daarood weeye, dagaal deegaankayga lagu ballaadhin maayo, dagaalkana reer baanu ka nahay, qarannimadiina halkaasaa dhigtay. Waa ku dhegeysan karaa, way duubanta. Taana halkaasaan ka gudub. Mid kalena inaad waan kuu sheegaya. Sababta anuu halkan usoo qabsaday ma aha inaan Garxajis la garnaqsado ama aan dib ugu celiyey rikoodhkoodii. Waxaan kuu sheegayaa qaranka Somaliland la yidhaahdo, haddeer afkaaga waxaa tidhi hub baa lagaa qabsaday, weli cajaladii baa kugu duuban qaranku inuu qabiil ahaa oo Habar Awal meesha ku dagaalamaysa. Waa sababta salaadiintaada, kaaga buurta jooga, kaaga bannaanka jooga, kaaga qurbaha jooga, ay idinku duubnayd qabiil reer la yidhaahdo oo qarannimadu aad uga qaawanaydeen. Aad u leedahay hub baa lagaa qabsaday adoo Habar Awal markaa u jeeda. Taasi innaga inoo taallaa, innaga iyo waxaa ka wada hadlaynaa adigoo hawda iyaanoo arag weerar. Maanta qarankii aad sheegaysa adaa hogaaminaya, qoys baan kaa dhigaya adoo Garxajisa. Innagaa ku kala aarsanayna sistamka. Haddaad sistamkii Habar Awal hogaaminaysay u taqaanay ee Somaliland reer u taqaanay, anna reer baan ku aqaanaayo, waan ku qaawinayaa. Waxaan doonayaa hubka ugu badan in lagaala hadho, saraakiisha ugu badan baan madaxa ka tooganayaa. Jin iyo Garxajis hadday isqabsadaan jinkaa soo raacaya, isla idinkoo islaamaya gaala haddaa israacdaan saan kuu qaawiya, gaaladaan kuu soo raacaya.